Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey dalalka Itoobiya, Soomaaliya, khilaafka cirka isku shareeray, dagaalo faraxa lagaga gubtay oo ka soconaya gobolka Axmaarada, gaar ahaan Soona Shewa ayay gebi ahaanba Faana burburisay. Ciidankii halkaasi ka dagaalamayana gebi ahaanba way soo afjartay, waxay gacanta ku dhigtay iyo wax baxsaday ayay ka dhigtay gebi ahaanba ciidamadii ka dagaalamaya Soona Shewa. Milatariga dalka Itoobiya ayaa shir jaraa'id ku qabtay bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wuxuu ka warbixiyey dagaalka u dhexeeya Faana iyo milatariga dalka Itoobiya, halka la kala marayo, ciidamada dalka Itoobiya oo garaacaya gebi ahaanba goobaha ay xoogagani ku xoogaysteen. Sidoo kale Itoobiya ayaa ku eedeysay dowladda Masar inay taageerayso ama ka garab dagaalamayso xoogaga Fano, iyadoo la sheegay cadowga dalka Itoobiya inuu si weyn u dhexgalay, lagu qeexay waraaqdaasi inay gebi ahaanba ay ka garab dagaalamayaan Fano ama gudaha dalka Itoobiya ay soo gashay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo hoggaankiisa nabadgelyada ayaa wajahaya weerar xooggan oo oga imanaya Abiy Axmed, waa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo wata qorshayaal waaweyn. Mustafa Maxamed Cumar oo noqday nabadoonka u soo baxay deegaanka Soomaalida sidii gebi ahaanba loo badbaadin lahaa, noqday nin mayal adag, gebi ahaanba aan lagu shuban karin, sheegayna deegaanka Soomaalida inuuna ku bedelan doonin gebi ahaanba waxyaaba cujaaninaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleete dowladda Eritrea ayaa ka hadashay eedaymihii dhowaan uu jeediyey taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula, uu ku sheegay Axum Adigrat inay ka geysteen ciidamada dalka Eritrea xasuuq aada u ballaadhan, iyadoo arrintaasi ay dowladda Eritrea ay ku eedeysay xoogag militariga Itoobiya ka tirsan oo Burhaanigu uu ka mid yahay inay dhibaatadaasi geysteen. Sidoo kale Eritrea ayaa sheegtay inaan intaa in ka badan laga aamusi doonin dhaqan xumada Itoobiya, waa sida uu sheegay sarkaal sare oo u hadlay dowladda Eritrea. Soomaaliya, Muqdisho, maxaad ogtahay oo ka socda? Madaxdii maamul goboleedyada oo halkaasi si weyn ugu qulqulaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshayaal waaweyn wata, hase yeeshee xogaga halkaasi isku wajahaya ayaa gebi ahaanba isku aragti ahayn. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Cornel Farogod. Faragodow, soo dhawow. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, baraka male ayay maraysaa. Deegaan la dhaho Zoneka Shewa, Soneka Shewa waaye, iyo Fano iyo militariga Itoobiya deegaankaas isku fara saareen. Dagaal faraha lagaga gubtay oo buuraha laysu saartay, hubka aadka u culus yaa halkaasi ka dhacay. Faano toddobaadkan waxaad moodaa calankooda cirka laga taagay, calankooda ayaa cirka laga taagay.
Ya cirka laga taagay.
Waa guul isdaba jooga iyo ciidankii dowladdood mooday gebi ahaanba inayna hoorinaynin, dowladdii oo niyajab weyn soo wajahay. Waxaan arkayay nin sargaal ah oo xisbiga PP ka tirsan oo sheegay in ay hadda ay bilaabatay ololihii Faana lagaga hortegi lahaa, haddaan bilownay buu yidhi. Waxay dadka Itoobiya kaga falceliyeen oo commentiga ugu soo qoray, waxayna soo xusuusay dagaalkii Tigrayga ee TPLF markay xuduudka Axmaarada kasoo tallowday, qayladhaanta isqabsatay iyo mikrofoonadii magaalada lala dhex orday iyo kaca iyo istoorada la furiyay, tiibaa Addis Ababa ka socota buu yidhi. Tii oo kaleet ayaa bilaabatay. Waxaan ku horeynaa Zoneka Shewa, waa deegaanka Axmaarada, waa meesha taageedku ay dowladdu saartay. Halkaa dagaal culusa ka dhacay. Faana gula weyn kashay, waxay sheegtay saarad military inay kula wareegtay dowladduna. Markii halkaasi dagaalkaasi ka dhacay Faana ay la wareegtay, shir jaraa'id bay qabatay. Shirka jaraa'id waan soo laaban doonaa iyo waxyaabaha ay kaga hadashay. Intee kula muuqataa dagaalkan isdaba jooggaha een joogsanan iyo guusha Faanada ee aad moodaa calankooda in cirka laga taagay?
Horta Soomaalida inta badan halkan waxay kala socdaan horta wararkii ugu dambeeyay dalka Itoobiya oo xaqiiqa ah weliba.
Hay.
Qaar baa dhihi maxaan ku dhahay faano unbaad buunbuunisaan iyo waxaan baad ka hadashaan.
Waan gartay.
Annagu faanana lama jiro.
Dowladna lama jiro.
Dowlad lama jire, kolba Waxaa jira un baanu sheegnaa.
Waxaa jiraa sheegaynaa. Hay.
Xaaladda Itoobiya gudaheeda dhexdhexaad baan ka nahay annaga.
Hay.
Amxaar iyo Oromo uma kala hilinaynaba.
Waan gartay.
Taa waa taa horta.
Hay.
Arrinta hadda ka hor dagaalmaba jirinba.
Bahashu hadda bay bilaabatay.
Hadda uma bilaabatay horta.
Waan gartay.
Nimankii Faane la oran jiray iyo nimankii la oran jiray Itoobiyaanka hadda unbuu dagaalkoodii bilaabmay ee hadda ka horba dagaalmo ma bilaaban.
Waan gartay.
Meeshan hadda lagu magacaabo haddii Zoneka lagu magacaabayo, ciidamadii ugu faraha badnaa bay horta dowladdu geysayba.
Zoneka Shewa.
Gelisay.
Oy gelisay.
Hay.
Waxayna ugu talagashay in maalmihii ugu dambeeyey, maadaama guulo isdaba jooga ay weliba ay qoladan faanadu gaadhayeen, in lasoo afjaro.
Hay.
Oo nimanka waa kuwii lah waan soo afjaraynaa. Waxaa la geeyey ciidamo kumaandoosa oo kuwii militariga sii joogay ka duwan baa la geeyey.
Waan gartay. Waan gartay.
Nimankii noocaa ahaa kabaha lala dulmaray.
Hay.
Aabbow hooyaday maaragtay Ayaa ka dhacday.
Ayaa ka dhacday. Hay.
Etoobiya waxay iska soo jartay bayaan bay iska soo jartay.
Waan gartay.
Waxay leedahay nimankan Eritreyaan baa ka garab dagaalamaya, sidoo kale hubka culus iyo midka fududba waxaa bixinaya oo siinaysa Masar baa meesha ku jirta.
Waan gartay.
Hadda Etoobiya baraarugtay.
Hay.
Shacabka magaalada Addis Ababa waxay leeyihiin arrimahani waxayna soo xusuusiyeen markuu socday dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyey Tigraa iyo ayaga.
Ee Tigray. Hay.
Dagaalkaasi wuxuu ahaa Harambee lagu qaaday Eritrea loo wacday.
Hay.
Faane iyo Amxaaro idil baa gashay dagaalka markii Addis Ababa loo soo jeestay.
Hay. Waan gartay.
Cafartiiba intii hub loo geeyey baa layidhi docda kaga dhuftay.
Hay.
Oo deegaankii ugu ballaarna waa kuwii ay ku dagaalamayay Canfarta iyo nimankii loo odhan jiray Tigreega.
Hay.
Horta marxaladii oo kale taagan tahay.
Waan gartay.
Ra-iisul wasaaruhu tuutu xidhay.
Hay.
Waxay u muuqataa ra-iisul wasaaruhu inuu tegi doono furimaha hore.
Dee bahash way baahday hadda, furin la taga ma jirto, dhan kasta way ka dhacaysaa.
Bahashu way baahday.
Dee mogtahay Tigraygu qorshe lagaga adkaaday baa jiray. Tigraygu waxay kasoo duuleen Maqala. Dhulka ay soo galeen dhulkoodii ma ahayn. Jidad la yaqaanay ka dagaalamayeen oo shacabku telefoonka la taagnaayeen oo halkaas ay soo marayaan, tuulo hebel bay soo galeen. Shacabka markay soo dhaafaanba dowladda wacayay. Maanta meel la wacaa ma jirto. Suudaan bay ka dhacaysaa, bari bay ka dhacay, koonfur bay ka dhacaysaa. Meeluu Abi u baxo ma joogto maanta. Wakaas.
Maya, meeluu Abiy u baxa ma jirto Mandhaale. Waxaan u malaynayaa horta inuu ku jabadayn doono ama geli doono deegaanka.
Dhankee loo jabhadan bay taala marka?
Deegaanka Oromiya inuu geli doonaan u malaynaya horta Abiy Axmed.
Oo sibu u banayn doonaa.
Haa.
Haye.
Hadal uu Ridwaan Xuseen shalay lahaa oo lahaa waxaanoo ciidamo ah yaanu kaga faa'iidaysanaynaa oo dowladda Etoobiya haddayna ku qabsanin dhul iyo bad sanadkan, haddayna ku qabsanin weligeed ma qabsanaysuu lahaa.
Hay.
Hadda waxaa loo soo qoraya mataqaanaa ciidanka aad sheegayso maad faana isaga celisaan.
Waan gartay.
Dowladay ciidanka aad sheegaysaan oo leedihiin Etoobiya maanta haddayna ciidanka faraha badan iyo kumaandooskan iyo waxaan isa saaran iyo hubkan haddayna ku qabsanin waxa weeye ayna ka faa'iidaysanin, maad isaga celisaan baa laleeyahay faano.
Ayna ka faa'iidaysanin. Hay.
Faana qarka u saaran Addis Ababa, adeer, wax la qariya ma jirtee.
Waan gartay.
Etoobiya khalkhalkii ugu weynaa soo food saaray.
Hay.
Hadda Mustafa waxyaabaha loogu yeedhahaye ee ka mid tahay ciidamo 50,000 keen oo Soomaali oo la geliyo faanaha lagu horgeeyo.
Oo faana la dagaalamaba.
Faanama lala dagaalamo keen baa layidhi.
Hay.
Ciidamo 50,000.
Waan gartay.
Adeerow, ciidamo ma hayuu ku yidhi.
Hay.
Ciidamada barigantaala oo 500 oo wiila. Mustafa Etoobiya wuu fahmay mogta.
Ha, siyaasadda Ethiopia aad buu u yaqaanaa.
Ethiopia. Aad buu u fahmay.
Hay.
Waagii buu ciidamo 500 u diyaariyey Tigreega markii lala dagaalamayay.
Hay.
Saraakiisha loo dhiibay waa saraakiil ay iswada yaqaanaan oo telefoona iska hayaan iyo fooneeyaha kuwa Tigreega.
Waan gartay.
Deegaanka Amxaarada la geeyey, Oromiya meesha iska qabtaan.
Hay.
Way isla hadlahayaan Tigreega iyo kuwii dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay, xageed maraysaan?
Xageed marta abba waa annaga iyo haddee nala May abba waa annagii, waxa weeye deegaankaasa ku sugannahay.
Baxa, ka baxa meesha, waa soo galaynaa.
Haddee labada dhinac naga mar ma ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida waxaad aragtay Tigreegu geestaana ay ka mareen, geestaana ay ka mareen.
Kuwa Axmaarada iyo Oromada raadsanayaan.
Kuwa Amxaarada Oromadiisa raadsanayaan, kuwana gudihii bay ku jiraan oo cid la hadlaysaba ma jirto.
Waan gartay. Markaa dowladda naga celiya, waan ka shikineen, waa la kala shikiyey.
Ethiopia Etoobiya waa la kala hees ba arki jirtay waayada dambe soo socotay, waa la kala shakiyey.
Ha.
Waa la heestii ba yaa loo daaray.
Ha. Yaa loo daaray?
Etoobiya daartay.
Haye.
Waa la kala shakiyey.
Hala celiyay tir ciidanka Soomaalida.
Ciidankii Soomaalida halkooda laga soo celiyey.
Waan gartay.
Sababtoo ah intaasoo kilomitir bay dhanka midige ee Amxaarada bay iyo Tigreegu gudaha u galeen.
Hay.
Dhankan sokona intaasoo dhanka bidix intaasoo gole.
Hay.
Gudihii Tigreega ee maxaan ku dhahay xadkii bay taagan yihiin.
Hay.
Xabadna laguma ridahayo Soomaalida.
Waan gartay. Marka waa la kala shikiyey waay.
Waa la kala shakiyey. Dib baa loo soo celiyey.
Hay.
Hadda wuxuu ku yiri ciidan maxaan ku dhahaa ciidanka dhaawacooda iyo wixigooda qaada oo marka xaaladdu adkaata ma garanaysaa ka yacyacoodiyo yaan idiin soo diraynaa 500.
Hay. Cagjar baa dhahaya.
Cagjar baa dhahaya.
Hay.
War 500 oo waxaa weeye Amxaare iyo maanta faana xidhiir lale ma rabnaa lagu jiro, konta kumaa rabnaan horey u gelino Jaha kasta ka geliso.
Oo jiha kasta ka gashay. Hay.
Horta Mustafa wuxuu soo baxay geesi, waxaa weeyaan aan inaba caadi ahayn buu soo baxay.
Ma sideedaba waqtigu markuu adag yahay nin kala adag laa loo baahan yahay.
Ha. Ha.
Mustafa waa ninkii loo baahnaa baa soo baxay.
Mustafe mucaarad unbaa ku kacsan mooyaane wuxuu noqday hoggaan sax u noqday.
Hoggaan saxa waa. Waad mahadsan tahay Faragodow. Waa dhab, xaaladda dalka Etoobiya aad iyo aad ayay u cakiran tahay, marba marka ka dambaysana god weyn ayay kusii dhacaysaa.
Qayla dhaantuna waa isa soo taraysaa, xaaladda Itoobiyana guud ahaanba waa laga dayrinayaa, iyadoo beesha caalamkuna ay si weyn usha uga hayso. Wararkeen hore waxaan ku sheegnay inay gebi ahaanba ay ka baxayaan duulimaasiyiinta iyo maalqabeennada dalka China, inay ka baxeen oo ay u kala hayaameen dalalka Uganda, Kenya iyo Tanzania ay u kala hayaameen, sida ay sheegtay safaaradda ee dalka China ee magaalada Addis Ababa. Itoobiyana ay ku socoto bay dhaheen wadda aan la mahadinin ay ku socoto, xaaladuna ay tahay mid aan maaragtay aan gebi ahaanba aan la qiyaasi karin. Faragodow, saraakiil sarsare ka tirsan militariga dalka Etoobiya iyo xubno xisbiga PP ah ayaa shir jaraa'id ku qabtay maanta. Waxay ku qabteen shir jaraa'id Addis Ababa bartamaheeda. Horta way ka hadleen dagaalka Faano. Waxay dhaheen Faano oodaheedii wadata yaa dagaal lagula jiraa. Dagaalku hadduu hal jahaan ama laba jahaan lahaa, dowladdu waxay ku harqin lahayd 1 milyan oo maleeshiyada. 100 furmood buu noqday, 100 furmood. Mid haddii la yar riixo, shan bay soo jabsan ee xagga Addis Ababa soo durki.
Hay.
Waxay sheegeen Faano inay gaashaanbuur yeelatay. Gaashaanbuurtu waa gaashaanbuurtee cadowga Etoobiya. Adoo cadowga Etoobiya u taqaana?
Waa wax allaal wixii geeska Afrika Etoobiya ka soo haray, Oromo ka soo haray, geeska Afrika ku nool. Waa Benishanguul, waa nimanka lagu magacaabo, waa Hareeri, waa Soomaali, waa Tigree, waa Amxaaro, maxaan ku dhaha, waa shucuubta koonfureed. Haddii Eebbe kuu samogolaya, waa Soomaali. Adu Muuse Bixiyo kooxiisa markii laga reebo inta kale.
Guddiga nimankii meesha shir jira waxay ku qabteen Faano cadowga Etoobiya oo dhan baa ka garab dagaalamaya bay dheheen.
Haye.
Bal noo sheeg cadowga Etoobiya cid ka garab dagaalamaysa.
Hadda waa ma sheegay.
Hay.
Aan kugu celiyo.
Waan gartay.
Waa Benishanguul.
Hay.
Waa shucuubta koonfureed. Waa Walayto.
Waan gartay.
Waa Uraagaa, waa Tigree, waa Eritreyaan, waa Masar, waa Suudaan qaybta militariga, waa Soomaali.
Hay. Hay. Marka Etoobiya ummadaas oo dhan baa ka dagaalamaysa miya?
Yaan marka ha yaan la lahayn, yaan xidhiidh la lahayn.
Xidhiidh. Hay.
Maya, yacnihii waxaan ujeeda yaan ka garab dagaalamayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa filada joogto.
Ka garab dagaalamayaan.
Maya, Abiyay la jiraan.
Oo dee kuwaas cadowga Etoobiya ishu ku darayeen.
Kuma jiraan, waa shacabka Soomaaliyeed baa ku jira shacab, laakiin siyaasad sokii daraa diidanaa maaha.
Hay, laakiin siyaasadda Xasan Faano kuma jirto. Hay.
Etoobiya la saftay yidhi markay Faana dhaheen, maxaan ku dhaha, saldhigyo meesha nooga fur Etoobiya, annagaa kala furfuree, baddaada iyo dalkaaga buu ku badbaadi, annagaa badda difaaci oo kuma difaacayna.
Annagaa badal difaaciba.
Sokii diiday maaha Abiye, annagaa sal ku dhigayne.
Hay.
Marka cadowga nimanka lagu magacaabo cadowga ay Etoobiya sheegayso waa qowmiyadihii Etoobiya iyo shacabkii Soomaaliyeed oo isu tagay, marka laga reebaan ku odhi Villa Soomaaliya iyo Muuse Bixi.
Oo isu tegay iyo Muuse Biixi. Hay. Marka guddigu way hadleen, shir jaraa'id bay qabteen.
Hay. Hay.
Horta waxay ka hadleen dagaalka.
Hay.
Waxay sheegeen dagaalka inuu aada u xoogan yahay, jihooyin aada u badanna uu ka socdo, dowladduna ay dadaal badan muujinayso, ciidamada cirkana ay guulo waaweyn ka keeneen bay dheheen meelo badan oo ay weerar xagga cirka ay ka fuliyeen.
Mhm. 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 Mhm.
Welina dagaalku uu soconayo, ciidamaduna ay u kala ambabaxayaan baa lay jihooyinka badan ee nimankan ay dagaalada ka fureen.
Mhm. Mhm.
Horta Faano quwad aan caadi ahayn bay la soo baxday.
Mhm.
Shalay wararkeena hore waxaan ku sheegnay in ay ciidamo aada u tiro badan ay gacanta ku dhigtay Suudaan, xuduudka Etoobiya ay la lahaan jirtay gebi ahaanba gacanta dowladda ka baxday. Deegaanadii muhiimka ah Lalibela iyo de Gondar iyo koonfurta Gondar iyo dhulkii Sheewadan hadda, buuraha Wallo, dhulkii muhiimka ah Axmaarada dhan inay nimanku isku furteen. Ciidanka dowladdu ciidan baxa oo dowladda haddii jid ku baxaan Faano way sii ogaanaysaa.
Mhm.
Markay saa u baxaanba jidkay goynba xagga kale ka jari carwa ninka Abiy guda dhaaq bay ayagoo qulqulaya iskeenaya.
Mhm.
Marka qoryaha kor waxaa leeyahay qoriga garabka soo saarta, qaybta dambe maarta qoriga bari wiile sooma barihiisa xagga naga usoo jeediye, inta dambena xagga usoo jeediye, nigoo saa qulqulaya naga soo horjeesta.
Mhm. Mhm.
Haddaad qoriga saa usoo rogto shan baa kugu dhici, maba soo rogi kartidba.
Way kugu dhici. Haye.
Inta badan ciidamada Etoobiya baryahan dambe dhashiikaha waa la furfuraa, dhashiikaha iyagoo wata xagga usoo jeeda, dabadiisa xagga usoo jeedinayaan.
Wixii baa laga ururin marka qoryihii.
Marka waa laga ururay ayagoo indhaha markay meesha soo gaaraan waxaa laleeyahay dhammaan indhahaas ku qabta, qoryihina sii wada jeedaan. Indhaha haddaad kala qaaddo way kugu dhici, waa laga ururin.
Haye. Haye.
Kadib baa la dhihi waddada ku qulqula, waddada ku qulqula.
Mhm. Mhm.
Marka horta dagaal khadhaadh bay dowladdu ku dhawaaqday inay gelayso oo haddana uu socdo, jihooyin aad u badanna laga soo gelaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka xaaladana dee isha in si weyn loogu hayo ayay u baahan tahay.
Waa sidaa.
Dowladduna guddi bay magacowday sideedaba, kolba war saxaafeed ka soo saaraya dagaalka meeshu marayo.
Eritrea maxay sheegtay?
Guddigan hadda hadlay waa guddi ay dowladdu ku dhawaaqday hadda.
Mhm.
Maash maxamed markii hore meel aan la filin bay ka dhacday, Addis Ababana waa la isla soo galay.
Mhm. Mhm.
Marka guddi xubno xisbiga iyo taliyaal ciidan baa la magacaabay oo Ka warbixinaya xaaladda dalka iyo sida uu yahay. Xataa inay ku dhawaaqaan baa laga yaabaa ra'iisul wasaaruhu dalka ka baxay.
Garta.
Guddi baa la magacaabay, afhayeene wax walba leh oo xaaladda dalkuba taaganba saacad kastay TV-ga imanayaan.
Eritrea muxuu sheegay?
Eritrea hadashay. Eritrea taliyaha militariga Etoobiya iska laadlaaysa oy ku sheegeen oday cantatab ah, welibana waa waxay dhahan waa oday cabtoy ah.
Hay.
Odaygu Birhanu Jula.
Waa Birhanu Jula. Hay.
Birhanu Jula maalin hore wuxuu ka hadlay Adigrat oo gobolka Tigray iyo magaalada Aksum oo gobolka Tigray inay ciidamada Eritrea ay xasuuq ka geysteen waqtiga dagaalka ay dowladda Etoobiya ka gara dagaalamayeenna, inay dhibaatadaba ayagu ahaayeen saasuu sheegay. Waqtiga ayaga la difaacay, Abiga kursiga lagu ilaalinaya, Eritrea garab siinaysa yubkooda Eritrea dadka Etoobiya inay kala fogeynaysa ayna maslaxa Etoobiya dagaal usoo gelinba.
Waa ko.
Abiy baan u yeedhay. Marka Eritrea waxaas dhan bay ka jawaabaysa. Eritrea waxay tiri dadkii waalwaalaa o dhan baa lasoo fasaxay tiri, dadkii waalwaalaa ee warbaahinta loo fasaxay tiri.
Hay.
Eritreadu caadi maa rag maaragtay aan caadi ahayn beleeda dadku jawaab.
Hay.
Waxay tiri dadka waalwaalina warbaahinta lagu soo fasaxay horta adduunka waxaan u sheegaynaa in laga qabto.
Hay.
Etoobiya waxay tiri intii waalwaaleed ba hor lasoo mariyey.
Hay.
Burhaaniga ruux waalan bay kasoo qaadeen oo aan miirsanin markuu hadlayo miiri qabin ay kasoo qaadeen.
Hay.
Sidoo kale Qaramada meel waraaq bay u direen. Waxay dhaheen tii Etoobiya way u dhamaatee, waa in lasoo fargeliyo, haddii kale meel fog baa laga raadin doonaa. Abina waxay ku eedeeyeen inuu xasuuq ku wada shacabka dalka Etoobiya oo dhanba, dhammaanba inuu xasuuqayo oo dhibaato iyo kuwa wax magarata u adeegsanayo, loona baahan yahay in gacanta laga qabto. Marka labadan qola hanjabaadahoodu way soo tarayaan. Kulley Etoobiya waxaan ayadana way hadli doontaa. Waxaa lagu eedeeyey inay dadkeeda xasuuqayso, baabinayso lagu eedeeyey. Ayadana kolley loo isu jawaabi doona maran. Marka see kula muuqataa Eritrea Abiy oo si fiican u kala furtay hadda?
Horta Eritreyadu waxa weeyaan way kala xadhig furteen oo shirkii Pretoria reer galbeed baa ka shaqeeyay. Shirkii Pretoria Tigreega markii loogu yeedhayo, horta halkaasi Abiy asaga ku kala xadhig furteenba.
Waan gartay.
Wixii ka dambeeyeyba kolba siyaasaddu dagaal siyaasadeed iyo mid military dhan walbaba wuu ahaa, dagaal siyaasadeed buu isaga badnaa.
Waan gartay.
Xaaladda marka Eritrea waa waxa hubaynaya, waa waxa lacagaha loo soo marinaya, waa waxa gacanta ku haya Faano, waa waxa istaraatiijiyada u dhigahaya wey.
Waan gartay.
Iyaga iyo nimanka lagu magacaabo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Eritrea iyo Ethiopia way kala xadhig furteen. Haddana maanta waxaa igu maqaalo aba nimankii Tigreega inay leeyihiin hore u gala, waqti wuu ugu dhammaaday, idinkuna ka faa'iidaysta, hore u gala.
Hay.
Waka.
Laakiin dad baa waxay leeyihin faragodow Faana si kastoo Addis Ababa u gasho Etoobiya ma xasilinayso, xabad way soconon. Oromadana qolqolku bay kasoo weerin qolqolka kale. Tigrayna Faana Addis Ababa qabato, Abiy baa yaa dalka ka baxay, Tigrayna wax kuma xasilinayaan, ayaguna Etoobiya kuma soo biirayaan. Marka hawshan waxaa laleeyahay cirku may sii geli.
Horta Ethiopia khaatu billah buu caalamku ka taagan yahay.
Hay.
Khaatu billah intuu korneelku qabsaday, khaatu billaahi baa laga taagan yahay Ethiopia sideedaba.
Waan gartay.
Itoobiyana Etoobiya wada socoto oo Etoobiya oo ay baan garanaysaa magaciisii ama aha, waa Etoobiya isnacday oo qoomiyada isu nacday. Bal meesha ku dambaysa waan ogaan doonaa, xagga Soomaaliyana bal inoo galo.
Waa mahadsan tahay faragodow. Soomaaliya waxaa Xasan baad ku haliilaysaa, howlaha way badan yihiin. Horta qodob kale waxaa jira madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo noqday halyey soo baxay, halyey birta calashada, ninkii loo baahnaa waqtigan adag ee geeska Afrika uu holcayo noqday baad moodaa. Go'aana adag buuna qaadanayaa hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida lagu badbaadinayo. Mustafa iyo hogaanka nabadgelyada ayaa waxaa ku sugaya magaalada Addis Ababa. Gebi ahaanba qorshayaasha Abiy uu rabay way ku gacan saydheen. Waxay dhaheen annagu deegaan Soomaaliyeed baan nahay, dhibaata Itoobiyana hore noo soo marisay, wax aan Etoobiya kula joognay. Dee Mustafa wadaarta bahadaleysa uu leeyahay xorriyad haddaanu helayno maalin maana ku doorsateen Etoobiya kamid ahaanshaheeda, Hal maalin maana ku doorsateen Etoobiya kamid ahaanshaheeda, nis maana kamid ahaateen, xorriyaddanada ayaan aadi lahayn yuu leeyahay.
Waa saas. Waa runtii.
Ma fahantay? Marka Mustafe wuxuu leeyahay deegaanka Soomaalidu wax aan federaalisin ahayn iyo xuquuqdiisa u gaar noqotay, hay'adiisa amniga loo madax banaaneeyo, duulaanka Etoobiya ay dalalka deriska ku qaadaysa ama ay colaada ka dhaxaysa deegaanka Soomaalida ma qusayso. Annagu deeganka Soomaalida la lahaa, Soomaalida xabad kuma ridayno, Itoobiyana xabad kuma ridayne, meeshanada ahna lagu ammaansiiyo buu leeyahay. Midaasoo Abiy Axmed ka degila, Mustafa laguma degdegi kara dee. Maanta haddii la taabto hooyey aabay maarta ayaa ka dhici. Mustafa muxuu sameeyey? 60 korneyl oo xaafadiisa ayuu horjoogayaal uga dhigay ciidanka deegaanka dhan, ama Arbaabatana ha noqdo, ama Maleeshiya ha noqdo, ama Liubos ha noqdo, ama booliska caadiga deeganka ha noqdo.
Wax kasoo horjeedsan kara male.
Ku-xigeenada taliya ilaa ku-xigeenada waa xaafadda gala unbu dhihi.
Xaafadan dee gala haddii la sida kusoo leexataa Ya.
Qasas. Qasas.
Way gashaa baa la yidhi, aad bay u madax adagtahay xaafaddu, ma fahanta? Xagga iyo Xasan Sheekh baan tegaynaa. Madaxdii maamul goboleedka dhan baa yaa tegaya Muqdisho. Lafta Gareen baan arkaynay oo indhaha caddaynaya, airportka dhex wareegeysanaya. Maxaa laga shirayaa?
Horta Lafta Gareen hubkii ugu cuslaa buu la tegay.
Muqdisho la tegay.
Muqdisho la tegay.
Hay.
Diyaarad buuxdoo ciidan uu la tegay.
Waan gartay.
Oo sareefarka ay wataan.
Hay.
Waa qoriga diiradda leh.
Hay.
Barajeexa maxaan ku dhahaa ee cusub ee silsilada lalaadinhaya ee bahalkii ay tusbaxa reer Khaatumo u bixiyeen isku marmareen.
Hay.
Adigu diyaarad buuxduu kala degay ninkii Lafta Gareen ahaa.
Waan gartay.
Horta Lafta Gareen aad baan u taageeray.
Hay.
Inuu diyaarad buuxda meesha intii uu kala dego uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo fashalka siyaasadda uu dhex fadhiyo inuu iska celiyo, horta aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa kala geeye dalkii oo midaysan, ciidan midaysan, ummad midaysan, Soomaalidu qabyaalada laga saaray baa loo dhiibay.
Hay.
Isagoo waxaan arkay sabuurad ku qorayo ku haya qabiil iyo dal iyo walba waxaas diin buu yidhi ma kala maarmaan. Waa ninka dadka Soomaaliyeed ugu sharxayay wey.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud 1 sano iyo 6 bilood baa u hadhay.
Hay.
Fariintan waxaan farahayaa maamul goboleedyadaan farahayaa.
Hay.
Kolley iyaguna khayr ma qabaan. Maamul goboleedyadu Kolley khayr ma qabaan.
Khayr ma qabaan. Hay.
Oo Saciid Deni khayr ma qabo. Oo Cabdicasiis laftiisa khayr ma qabo.
Hay.
Oo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe khayr ma qabo.
Hay.
Oo kuwan kale oo idil khayr ma qabaan.
Hay.
Laakiin hadday khayr beelayaa yihiin, waxaa kasii khayr beelaysan Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan baa kasii daran.
Xasan baa kasii daran.
Hay.
Waayo Xasan waa dal xumeeye.
Hay.
Iyagu maamul goboleedyo weeyaane. Xasan dal xumeeyaa la yidhahdaaba.
Hay.
Qabyaaladii buu koriyey.
Waan gartay.
Qabaalkii ummadda Soomaaliyeed walaalahayba isku daray.
Hay.
Itoobiyuu dalkii kusii daayey.
Hay.
Siyaasad xumi iyo Masar buu waddanka kusoo hogaamiyey.
Waan gartay.
Intii heer xumaysay iyo intii dal xumaysay horta dalka kusoo hogaamiyey.
Waa Xasan.
Waa Xasan.
Hay.
Marka qoladan waxaan leeyahay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya maxaan ku dhahaa maamulada ka ah ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud kabtaa kaga haya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Farago. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.